Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorshihiisa beddelka dastuurka soo gaarsiiyey albaabka u dambeeya, oo ah in mudanayaasha baarlamaanka 11aad kooram iyo kooranla'aanba ay gacanta u taagaan inuu ansax yahay oo uu dhaqangelayo laguna maamulayo Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Inkastoo lagu kala aragti duwanaan karo sida uu ku hirgeli karo xilli aysan jirin qanaaco badan oo ay xataa ku qabaan xubnaha hadda riixaya, haddana waxaan shaki lahayn in Soomaaliya keliya ay u baahan tahay wax heshiis lagu yahay, taas oo keliyana ay tahay xaqiiqada inta badan ay isdhaafiyaan hogaamiyaasha xukunka jooga ama siyaasadda labada heerba ku suganna. Madaxweynaha oo u muuqda inuu ka dhuumanayo fashilka jiidaha dagaalka iyo mashruucii uu sawir ahaanta u aaminay, ha yeeshee uu gacanta u geliyey saraakiisha rayidka, ayaa hadda dhabbaha dastuurka u arka aag uu guul weyn oo siyaasadeed ka gaadhay. Inkasta oo madaxweyne kasta oo xukunka fiilada jooga ay u fududdahay inuu damciisa marsado golaha baarlamaanka, haddana dhaqangalku waa aag adag oo madaxweynuhu u arko halka halista ugu badan ay ka jirto. Afar qodob ayaan eegaynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dhigan yahay dastuurka cusub, kana leeyahay ujeeddooyin adag oo sida ay ku fulaan doonaan aan laftirkeeda la garan karin. Madaxda dowlad goboleedyada ee hadda lajaalka oo iyana si ba'an saamayn ay ugu yeelanayso qodob ka mid ah kuwa uu madaxweynuhu doonayo.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Kow, baarlamaanka waa la xiray, loomana baahan doono. Taariikhdana waxaa la diiwaan gelin doonaa baarlamaankii gacantiisa isku gowracay. Golaha shacabka federaalka doorkooda ku wajahan dowladnimada ayaa ahaa la xisaabtanka xukuumadda iyo kala gedinta mooshinada siyaasadeed, maadaama socodsiinta golaha xukuumadda ay lahaayeen. Hadda taas ma jirayso haddii uu dhaqangal noqdo dastuurka cusub ee ay guddoonku dubbaha ku dhufan doonaan. Dhaqangalka haddii ay dhab noqoto, ra'iisul wasaare dambe cod kalsooni ma weydiisan doono, kamana welweli doono wax uga yimaada dhinaca baarlamaanka. Sida ku qoran dastuurka cusub, madaxweynaha ayaa magacaabaya oo cayrin kara ra'iisul wasaaraha dalka. Horey waa uu magacaabi jiray, laakiin xilka qaadista marka ay timaaddo xagga baarlamaanka ayaa dhaqaale badan lagu bixin jiray. Tani waxay ka dhigan tahay in wasiirka koowaad uu daacad u noqonayo booskiisa magacaabay, halka uu xisaab celinta shaqooyinkiisa la aadi doono dhinacaas, halka goortii hore u wajihi lahaa dhinaca golaha shacabka. Tan waxaa lagu fasiray in baarlamaanku awooddii xukuumadda iyo goortankaba isdhaafiyeen oo ay albaabkaas iska soo xidheen. Nidaamka ay Soomaalidu haysatay 20kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya qofka noqonaya ay cod qarsoodiya ku doortaan mudanayaasha baarlamaanka oo wada jira, laakiin iyana hadda taas ma jirayso haddii dhinaca dhaqangalka la aado. Shacabka ayaa leh codka soo doorashada madaxweynaha, nidaamkuna ma aha mid baarlamaani ah. Sabtida xildhibaanadu waa soo afjarayaan shaqadooda, waxayna kadib haddii laysku raaco dastuurka noqonayaan magacuyaal aan aad loogu xiisi doonin. Tartanka kuraasta golahan loo galo ayaana soo koobnaan doonta, maadaama aysan xasarad siyaasadeed yeelan doonin, inkasta oo dhaqangalku uu yahay aag adaga. Labo, muddo kororsi. Xasan Shiikh oo doonaya wixii uu shalay ka digayey.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
20kii sane ee lasoo dhaafay dastuurka qabyada ee Soomaaliya waxaa ku qornayd in la qaban doono doorasho qof iyo coda. Madaxweyne kasta ayaana ku galay loolanka doorashada, laakiin cidna ma hirgelin. Laba doorasho dadban ayaa la soo galay labadii xilli ee lasoo dhaafay. Cid kasta oo ka shaqaysay oo ka faa'iideyna lama hayo. Hadda madaxweynaha iyo saaxiibadiisu waxay sheegayaan inay qabanayaan doorasho dadweynuhu codka leeyihiin. Waa xaq dastuuriya marka la sheegayo, laakiin dhaqanqalinteedu waa adag tahay, waana aagga ay isku hayaan dhinacyada siyaasaddu. Uma sahlana sida loo sheego, weliba in lagu aamino madaxweyne xukunka jooga inuu daacad mashruucan ka yahay iyana waa adag tahay. 2021kii, isla bishan Abriil ee fooda nagu soo haysa teedii kale, dowladdii Farmaajo ayaa isku daday inay 2 sano muddo kororsiya samaysato si ay u sheegto in xuquuqda codka bixinta shacabka loo celinayo. Madaxweynihii xilligaas iyo guddoonka baarlamaanka ayaa isku raacay jacaylkooda siyaasadeed, laakiin dhaanteed ayay noqotay. Ugu dambaynna teendhada iyo doorasho dadban ayaa la aaday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo aad ugu jidbaysan dhabba uu yaqaana halka uu ku dhammaanayo, iyadoo la deliishanayo weedhii caanka ahayd ee Xasan Sheikh jeediye Abriil ahaydna inaan joogo jeclaaya, waxaa la saadaalinayaa inuu ku jiro walaahow siyaasadeed oo uusan dhabta aad ugu dhowayna. Hadaljeyntii siyaasadeed ee masjidka madaxtooyada uu ka jeediyey Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay in qof iyo cod ay waajib tahay qabashadeeda, uusan u laamanaynin doorasho dadban, uuna hadda ka shaqaynaya in jidkaas aan la aadin. Hadalka madaxweynaha waxaa lagu fasiray inuu caddeeyey inuusan xilka ku wareejinayn waxaan ahayn doorasho qof iyo coda oo looga guulaysta mooyaane.
Waa aag halisa marka la cabbiro heerkulka bilowga jooga, haddana dhammaadka u muuqda. Wayna adagtahay in hogaamiyaasha siyaasadda ee kursigiisa eeganaya ay aqbalaan damaca cusubba. Saddex, madaxda dowlad goboleedyada ee safka madaxweynaha hadda ku jira oo hal madfac uu ku dhacayo. Qodob kale oo aysan iska eegin madaxda dowlad goboleedyada ee hadda safka kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh waa qodobka magacaabidda guddiga doorashada labada heer. Madaxtooyada waxay doonaysaa in guddiyadaas iyadu magacowdo oo ay qaadato mas-uuliyadda doorashooyinka labada heerba, cidda madaxda ka noqonaysa dowlad goboleedkaasna ay iyadu yeelato. Waa adag tahay inay halkan aqbalaan madaxda heer dowlad goboleed. Waa aag lagu khiyaamayn doono oo sharciyadda lagu murmi doono ugu yaraanta dhinacyada. Guddi la magacaabi doono waxaa lagu fasiri doonaa inay qabanayaan doorashooyinka heer deegaan 2 sano gudahood, laakiin sida ay dowlad goboleedyada qaarkood oo haddale guddi doorasho oo ay haystaan ay ku aqbali karaan lama garanayo, lamana qariibsanayn cidda ugu horraysa ee boodda ay dhankooda noqon doonaana. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh dal xoreeya haddii uu la baxay bilo ka hor, hadda waa uu iska beddelayaa. Agoosto 2022-kii, markii ay dadka Beledweyn bilaabeen kacdoon shacbiya oo ay kala hortegayaan kooxaha argagixiso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xooggan u jilay oo uga faa'iidaystay fursaddaas, isagoo ballan qaaday in sanad wax ka yidha argixisada lagu ciribtiri doono. Laakiin sanad kadib dadkii deegaanka ee sabaabulay waxay ku jiraan marxalad ay cambaaraynayaan gulufkii dowladdu ay ku darsatay. Inkastoo ay argixisada isaga filnaadeen dadka Hiiraan, haddana goobaha madaxweynuhu wakhtiga geliyey natiijada laga helay ma wanaagsana ilaa hadda. Dowladduna waxay u rogtay inay qaab qabiil u fasirto ciidanka xoogga dalka. May 2022, madaxweynuhu haddii uu xukunka la wareegay, midnimada oo dhaawacan maqnaanshaha Somaliland awgeed iyo inta kale oo federaal isku waafaqsan, cabsida hadda soo baxaysa ayaa ka dhigan in intii isku raacsanay nidaamka federaalka ee xilligaas ay Xasan Sheikh madasha wada joogeen ay halis wajahaysa midnimadoodu, taasoo ka dhigi karta in si fudud Madaxweyne Xasan u qabsado magaca ha kala geeye oo ay ku eedeeyaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay saami wadaagga yihiin oo uga digay inuu Soomaaliya u horseedo in midnimadu ay kala dhantaalanto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.